Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha maanta eegi doono. Inta badan waxaanu eegi doonaa, inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Man City ay ku guuleysteen horyaalka Premier League kulanka Leicester iyo waxdaaladii kadib, iyo weliba tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola oo ka hadlay inta macalin oo usoo hambalaysa ayaan soo kaleeto eegi doonaa. Waxaan soo kaleeto aan falaqeyn dheer ku sameyn doonaa naadiga Borussia Dortmund oo habeenka calayta ku guuleystay koobka dalkaasi ee loo yaqaano The German Cup. Wow, Sancho iyo Haaland ayaad moodaa inay ka muuqato farxad weyn. Iyo weliba dabcan waxaan soo kaleeto eegana qubanaha ugu dambeeya ciyaaraha. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa naga mitana, like nagu dhiiragelisaan, helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta. Ciyaaraha Latest Tube. Iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo fidsan. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xaqiijisay inay ku guuleysatay horyaalka Premier League ee EPL-ka, ahna horyaal ku qaalisan dhammaan qaaradaha Yurub. Ee kooxda kubadda cagta Man City ayaa xaqiijisay kulankay kooxda kubadda cagta ee Leicester ay 2-0, 2-1 jirtay naadiga Manchester oo jooga Old Trafford. Ayaad moodaa in markaas kadib ay kooxda Man City ay bilaabeen inay dabaaldegaan. Hase haatee tababaraha kooxdaasi ee Pep Guardiola warramaya wargeeska The Daily Star ee kasoo baxa dalka Ingiriiska iyo wuxuu sheegay in ilaa iyo haatan uu helay oo keliya laba macalin oo isaga usoo hambalaysay kadib kooxda kubadda cagta ee Man City markii la xaqiijiyay inay ku guuleysteen horyaalka Premier League. Tababarahan u dhashay dalka Spanishka ayaa ka saacday kooxda kubadda cagta Man City ilaa iyo 10 koobob, saddex ka mid ah Premier League, hal FA, afar League Cupka iyo labo Community Shield. Intaasi kadib ayaa wuxuu sheegay in macalinka u horeeya usoo hambaliyay uu yahay macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay Klopp inuu yahay macalin aad iyo aad u wanaagsan runtii, oo isla soo joogi jireen cagayo dalka Jarmanka, inta badan isku yihiin kuwa mucaarada waagu joogi jiray macalinka ee Liverpool, iminka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, halka Pep Guardiola maamuli jiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Klopp ayaa kusoo biray naadiga Liverpool 2015-tii, halka sidoo kaleetiya tababare Pep Guardiola nafahantiisa kusoo biray naadiga Manchester City 2016-kii. Sidoo kaleetiya Klopp ayaa ka saacday kooxda Liverpool inay ku guuleystaan Premier League 30 sano kadib iyo weliba koobka kale ee Champions League. Macalinkii labaad u hambaliyay kooxda kubadda cagta Man City kadib markuu guuleystaan Premier League waa macalinka kooxda kubadda cagta Everton, Carlo Ancelotti, isagoo yidhi: "Hambaliyo, hambaliyo kooxda kubadda cagta Man City, waa dadaasheen waana u qalatay inay ku guuleystaan horyaalka Premier League 2021." Waana macalin hore qabiir ah, sidoo kaleeto tababariy ku caawin sida Real Madrid, AC Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhan kale haddii aan eegno, aan aadno xagga iyo Jarmanka. Wow, hayey, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa tan iyo 2017-dii waxay ku guuleysteen The German Cup, waxaana sidoo kaleeta ka saacday kooxda inay koobkan hantiyaan ciyaaryahanada kale ah Jadon Sancho iyo waliba Haaland, oo afarta gool ay ku xasuuqeen naadiga Leipzig kala dhaliyeen. Leipzig ayaa ah iminka kooxda ku jirta kaalintii labaad xagga kala horeynta horyaalka dalkaasi Bundesligaha. Bundesligaha haddii aan eegno, waxaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta Bayern ayaa ku guuleysatay. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa runtii habeenku xalayto xaqiijisay in ay qaadaan koobka dalkaasi ee German Cup. Tan iyo 2017-dii wax kooba kumaysan guuleysanin naadiga Borussia Dortmund. Tani ay waxay fursad dahabi u tahay iyo farcadii horeereen laacibiinta kale ahaa Reus, Sancho iyo waliba laacibka kale ee Haaland. Haaland oo la hadlay wargeeska The Bild ee kasoo baxa dalka Jarmalka kulanka kadib ayaa wuxuu yidhi: "Runtii aad ayaan ugu faraxsanay inaan kula guuleysto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund koobkii ugu horeeyo. Tanna waxay tahay runtii fursad dahabi ah oo aan ku faraxsanahay. Weli waxaan ka mid ahay ciyaaryahaan ka mid ah kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund." Waxaa sidoo kale la weydiiyey: "Ka waran mustaqbalkaaga?" Waxaasuu yidhi: "Iminka waxaan ahay laacib ka tirsan Borussia Dortmund, lamana aqaano, mana la saadayn karo ee mustaqbalka halka uu yaalo," sida ayuu sheegay wargeeskaasi The Bild. Sidoo kaleete difaaca kooxdaasi ee Borussia Dortmund, Lucas Piszczek, ayaad moodaa inuu aad iyo aad Ula dhaxay qaabkii iyo waxdarada ay soo muujiyeen kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, iyo sidoo kaleeta kala faraxsan kooxda inuu kula guuleystay koobkiisii ugu dambeeyay. Ciyaaryahankan ayaa laga yaabaa inuu dib u laabto cagayo dalka Argentina si uu u biro kooxdiisa hore ee Lisbon Honha. Waxaa sidoo kaleete ciyaaryahankan kula guuleystay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund dhowr koob ay kamid yihiin Bundesliga iyo weliba kuwo kale. Barnaamijkii sportiga, akhyaaray, waa naga intii.